Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalada dhowr jihaan ka soo ururinay, aas aan horey loo arkinna wuu noqday aaska walaasheen marxuumadii lagu gardarooday ee ninkii ay jeclayd ee weliba nolol wadaagga ahaayeen uu gubay. Maanta aaska waxaa ka soo qayb galay dad aad u tiro badan, waana aas laba mar salaad janaasa ah lagu dukaday, nasiib weliba maalin jimca ay tahay. Luul Cabdicasiis, muuqaalada waxaan idiin sii dayn doonaa hadallo inta badan warbaahintu aysan soo bandhigin iyo muuqaalo oo aad dareemi kartid sida gabadhan walaasheena ee Luul loogu wada duceeyey. Dadka duceeyey ama adiga ka mid taha ama qof kalaa ka mid ah, laakiin waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u aqbalo. Aaska aan tagno isbitaalka Digfer. Marka laga soo qaadayo waxaa lagu oogay salaad janaase ah, waa laga soo qaaday dadka iyaga oo weliba meel la kala geeyey ama la kala mara la leeyahay. Intii gaadiid ku imaan kartay, intii ayagoo lugeynaya ama intii bajaaj imaan kartayna waa imaadeen. Waa laga qaaday, waxaa la geeyey Jaziira, halkaasaa lagu aasayay. Waxa qalqi ee yimid sida muuqaalada uga jeedid waa la tirin waaye. Eheladeeda, qaraabadeeda, dadkii jeclaa soomaalinimada, dadkii ugu kacay, dadkii cadaaladda la jeclaa, dhammaantood meesha intii joogtay waxaa dareen farxadeed ay qabeen, waayo waxaa dhulka loo dhigay salkeeda ama muxuu ahaa jirkeeda la dhigay dhulka qabriga, iyada oo cadaalad inay heshay la aaminsan yahay, oo ah ninkii iyada sida u galay in la xukumay. Marka ehelkii ka hadlay iyo codadkii aan sii daynaynaa, waxaad arki doontaa sida dareen kale ay u hadlayaan. Bal aan daawano marka hore muuqaaladan.
Dowladda ayaa ku mahadsan oo ugu sareeya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku xigo Madaxweyne Xasan, oo ku xigo ra'iisul baarlamaanka, oo ku xigo madaxda NISA Mahad Salaad, laamaha amniga, dhammaan intii arrintan ka qayb qaadatay mahad ballaaran ayaan soo jeedinaynaa. Waxaa kaloo mahad khaas ah oo ballaaran iskale gudoomiye Madaale oo markaas asagana u yimid agoontii, u yimid, soo salaamay, madaxa u salaaxay. Taasaa waxweynaha gudoomiye Madaale abaalkiisa Ilaah baa weliba gabahoo sameeyey kafaalo u qaaday. Waxaa kaloo mahad celinaya dhammaan walaalihii, shabcabkii iyo qaraabadii, ehelkii, dhammaan muslimiinta oo u danqatay oo nala xanuunsanaysay min gobol ilaa gudaha ilaa dibadda, gobollada dhammaan, Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni, dhammaan oo kutaabayay cadaalad. Cadaaladda marka la helana, maasha Allah, dowladda loo duceeyey. Insha Allahu gabadhii maanta waxaan keenay gurigeedaan keenay, qabrigeeda rasmiga. Waxaan ogaanaysiin wax walba waa maqduur min cindi Illaah. Maanta in la keeno gurigan oo qabriga ay bur ku jirto, aniga awood xoog iyo xeelad Alleh kuma noqonin, Ilaahay iraadadiisa waaye. Haddana Ilaahay aa doonay in la keeno meeshaan ayaan ku keenay. Anigu waxaan ma jiro, xoog iyo xeelad ma leeli, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim. Waxaan kaloo umahad celinaya dhammaan meediyaalka dhammaan isku shuqlinayo, iyagoo oo si voluntary ah oo ma transportkooda iyo waxooda iyo qalab. Waa qaabdare oo loo dil, waa la garanayaa qaabdare u dhimatay. Waxaan marka Cigaal Shidaad ayaa wuxuu la yidhi hadda kor soo jiifa subxaan sanka, markii xagga tagtay ooy, maxaa la oyna maalin walba inay wadda halaq Maraykan dhigata sankayga ka baqan. Waxa maanta anaga gabadhan intaan la sugayay, gabdhahayga Soomaaliyeed muslimiinta ah dhammaan iyo inta muslim dibadda jira inay cadaalad helaan, oon lagu degdegin, oon lagu Maxaa yeelay haddii kale waxay noqonaysaa wallahi waa ku dilayaa, sida anaga maalinta kood 50 halaad sidaas darteed maanta 50 halaad ma qaadin, cadaaladan helnay. Gabdhihii muslimiinta inay badbaadaan. Ragow, warragow, warragow, gabdhaha ayaa lagu ciyaarin. Haddaad Ilaahay ka cabsado, waa beero Ilaahay nasiirshe, waa ku raaxaysanaysaa, waa ku dhaqmaysaa, carruurtaada korinaysaa, cuntadaada ka fikraysaa, faraashkaada ka fikraysaa. Markaas qumaya sida aad leedahay markaad ka dharig maya. Gabdho, wiilasho, wiilow, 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 yaqaan weyn waa ugu mahadcelinayaa. Marka dhalinyarada wiilasha, kuwa guursaday, kuwa aan guursaninba, walaasha waxaadan la rabin walaa gabadhan kale ha ku samayn. Haddaa iftitaax waxaa ku jiray xub liakhiika ma tuxib linafsik. Walaasha waxaan la jecleen ha ku samayn gabadhan kale. Marka waan ku fogaaday runtii waqti kuleel ah iyo rafcaanka markii la qaato waqti badan sii qaadanayo. Muhiimadda cadaaladdan raadinayna xukun lagu dhacay. Wallaahi hadee taas cadaaladda u taallaa, howl anaga noo taalla maaha. Anaga xukun waa la xukmay, gabadheena waa la xukmay, fulintaan dowladda ka rabnaa anaga.
Dhammaantood wariyayaasha dhammaantood way ku mahadsan yihiin. Dadka Soomaaliyeed ee aaskan ka soo qayb galan way ku mahadsan yihiin. Dowladda mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celcelinayaa ninkaas toogashadiisa inay saan publica u ahaato, aan wax marahoosaadina ay dhicin. Dowladda indho badana ku soo foorarto. Waxaa inay cadaalad waddanka ka jirtana waxaa lagu ogaanaa Luul Cabdicasiis sida loo fuliyo xukunkeeda.
Waxaan maanta ka soo qayb galay tacsiyada Luul Cabdicasiis. Ilaahay waxa u naxariisto. Ilaahu Rabbiyow Raxmaan, waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay jannadii Ilaahay ku waraabiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacay waa Macalin Sarxaan Xuseen Cumar. Maanta taariikhda ay baayeyso ay marayso maalinta Jumcada 8. Maanta waxaan ku dukanay walaashayna Luul Cabdilcasiis. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, waalidkeedana waxaan leenahay ina lillahi maa akhada walahu maa actaa wa kullu shayin cindahu biajalin musammaa faltasbir waltaxtasib insha Allahu tacaala. Ilaahay jannada jannatul firdaws Allah geliyo. Iyadaa nasiibsatay maanta ay jumcay tahay oo haddana jameeca badan ay heshay insha Allah. Waxaan rajaynaynaa janna insha Allah walaashay.
Walaashayna Luul Cabdicasiis, Ilaah baa mahad leh. Haddana aad waxaan ugu faraxsanahay la kulankaas ummadda Nabi Maxamed isku imaaday. Alxamdulilah kulli xaal, Ilaah baa mahad leh, Ilaah baa mahad leh. Tan labaadna waxa waaye waa ummadda Nabi Maxamedna maanta maalin waxay ku aaday oo jimcaha, maalin farxad ah. Waxaa leena Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo, jannatu firdaws Allah ka waraabiyo.
Waxaan u duceynaynaa marxuumad Luul Cabdicasiis. Waxaan ka soo qayb galnay janaasadeedii. Waxaan Ilaahay ugu rajaynaynaa maadaama adduunyadii ay ku gubatay in aakhira Ilaahay ahlu janno ka dhigo oo Ilaahay u naxariisto. Waxaan markhaati ka nahay inta ka soo qayb gashay janaasadeeda oo aad u badneed inay ahlu janno tahay. Waxaan Ilaahay u rajaynaynaa insha Allahu jannatul firdaws Ilaahay inuu siiyo, annagana gadaasheed Ilaahay inuusan na fidnayn.
Intaas kadib waxaan diyaarinay wax walba oo bulshada Soomaaliyeed ay nagala qayb qaadan karaan in ay maaragtay aaskii deegaanka Jasiira. Waxaan ku diyaarinay baabuur degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, guddigaan ku diyaarinay. Sidaas la mid ah isgoyska korontada waxaan ku diyaarinay baabuur iyo guddigii dadkii oo dhan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u cadeyno mar kale mowqifkeennii inuusan waxba iska bedelin ee ku aadanaa ilaa iyo tiirka laga geeyo dambiilaha ololihii cadaalad raadinta Luul, maadaama wejigii koowaad la helayna intaasna aan sii wadi doonno. Soo dhawaadaan leenahay.
Aaska walaasheen Luul Cabdicasiis, Allah u naxariisto, jannata firdowsa acla Allah geeyo. Waa shahiid, waa shahiid aakharo, waxaa dishay gacan ka xaq daran. Waxaan leenahay walaashan Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة أولئك هم المهتدون. Walaashayna Luul Cabdicasiis maxaa Allah u naxariisto, qabrigeeda Allah waasico. Maanta waxaa janaasada ku tukanay isbitaalka Digfir waa ku tukan maanta aaskeena ilaa geeno Jaziira insha Allah u naxariisto, qabriga Allah waasico.